Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha guddoomiye.
Maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulkaasi Maxamed Axmed Diire Yabo iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo uu wehelinayo maareeye ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa si wadajir ah waxay u xarag jareen xarunta hay-adda NIRA ay ku yeelanayso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha guddoomiye.
Waa markii ugu horeysay hay-adda NIRA ay xarun ku yeelato degmada Kaaraan, iyadoo shacabweynaha reer Kaaraan ay soo dhoweeyeen. Mid ka mid ahi uu ka hadlayay afka shacabka reer Kaaraan ayaana soo dhoweeyey.
Hay-adda tan waa hay-ad Ilaahay noo keenay. Annagu dowladdii horaan joogi jirnay, waxaa waaye minishiibiyan waxaan ka doono jirnay kaarka aqoonsiga, kaarkaasu ma dhici jirin. Maalmahan dambe waxay noo keeneen mid dhacaaya, laakiin hadda saan arkaayo waa laga gudbay oo midaan dhacayna naloo keenay, sida hadda aan warbixinta ku haayo. Waxaan leenahay hay-adda soo qabanqaabisay iyo dowladda federaalka oo haddii alma garatay in bulshada loo adeego, in haddii Alla idmaayo Ilaahay ka abaalmaryaan leeyahay. Waana wax lagu faani karo xaqiiqatan, sababto waxaa la sheegay in xataa waddadaba nagu dhadhow lagu tigi karo kaarkaas. Marka wax weyn oo nagu soo ziyaado waayo. Waxaan leenahay marka aad iyo aaday u mahadsan tahay hay-adda iyo haddii Alla idmaayo iyo ragga ka dambeeya waxaan soo noo sameeyey. Kaarka aan qaadanno, sababtoo ah wax badanoo noo tira. Dadku waxay leeyihiin codayntaa loo isticmaala, laakiin codaynta kaliya maahane, wax kastoo bulshadan u baahan tahay sida hadda naloo sheegay.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano ayaa dhankeeda soo dhoweysay in degmada Kaaraan ay yeelata xarunta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaanka qaranka ee NIRA.
Waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsannaha, waa soo dhawaynaynaa. Kaarka waa u baahnayn, meel dheeraan waa aadi jirnay, diyaaraa u nahay, waana soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Ilaaha noo keenay oo degmadeena noo keenay.
Dhinaca kale, maareeye ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa dhankiisa kelmadda qaatay, isagoo sheegay inay si rasmi ah ay maanta wixii ka dambeeyay kaga howlgalayaan hay-adda NIRA.
Waxaa sharaf maanta noo ah, maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2025, inaannu degmada Kaaraan ka daafurno xafiiska hay-adda diiwaangelinta qaranku ay ku yeelanayso degmada Kaaraan. Degmadani waxay noqonaysaa degmadii 11aad ee aanu ka furno gobolka Banaadir. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku waxay diyaar u tahay inay degmooyinka kale hadhayna sida ugu dhaqsiyaha badan le insha Allah intaanay rabadaan dhammaan aanu ku soo gebagabayno. Run ahaantii ujeeddada aanu ka leenahay inaanu gaadhno degmo kasta oo gobolka Banaadir ah oo aanu keenno adeegga kaarhka aqoonsiga qaranka, ujeeddadiisu waxa weeye inaanu dadka u dhoweyno oo aanan qofka Soomaaliyeed ku kalifin inuu tago degmo kale oo ka fog. Sidaas ayaa ujeeddadayadu tahay.
Waxaa hadalka markiisa qaatay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, isagoo ku bogaadiyey shacabweynaha reer Kaaraan in xarunta degmada Kaaraan ay maanta ka bilaabatay ay toos ugu howlgashay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, iyadoo shacabweynuhu ugu baaqay inay soo gaaraan xarunta degmada Kaaraan si ay u qaataan kaarka aqoonsiga.
Waa maalin farxad badan. Heer Kaaraan wakhti badan ayay doonayeen in la soo gaadhsiiyey kaarka. Meelo badan ma gaari karno ayay nagu dhaheen. Codsigeyni maanta ayuu Ilaahay noo aqbalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay kaarkan qaataan. Kaarkan wax lacaga maahan, ha yimaadaano. Howlwadeennadana waxaan ka codsaa shaqada wada, maadaama bil soonqaad lagu jira, in loo fududeeyo dadka markay yimaadaan broseska la marsiiyene sida u dhaqsiyaa badan ay ku noqdaan si ay afur u samaysan lahaayeen insha Allahu. Taasna waxaan ka rajaynaynaa hay-adda NIRA ee tiimka howlwadeennada wado dhammaan. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammeeyo shaqadaas quruxda badan. Kaarkan waa kaar muhiim. Waxaa ku xigi doono kii codeynta ayaa ku xigi doono. Wax kasta ayuu fududeynaa kaarkan. Haddii gaari gadan lahayd sida loo sheegay iyo haddii basaboor samaysan lahayd, haddii waddanka bixi lahayd, dhammaan wax kasta ayuu fududeynaa. Marka kaarkan waa muhiim. Bulshada degmada Kaaraan waa bulsho aad u badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta ka bilaabato kaarka waa noo furan yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka reer Kaaraan ay heleen xarunta hay-adda NIRA, iyagoo oo ka helayaba Gudaha xarunta degmada Kaaraan.
Maamulkana waxaa laga rabaa inuu maaragtay iyo degmooyinku inay shaqadaas ayaga laftirkooda wax ka fududaan, maadaama ID-gii uu noqon doono ID oo muhiim ah oo qofka nolol maalmeedkiisa ama tacaamulkiisa adduunyada tilaabo kasta uu qaadayo uu ku xirnaa doono. Adduunka ID-gu aad iyo aad uu muhiim u yahay, waa aqoonsiga qofka. Qof ID wadano waa qof sharci la'aan ah, waa qof calaamad lagu aqoonsado aysan jirin. Dabcan mar dhow ayay imaan doontaa in qofa ID-gaas wadano inaan lala macaamilin wax allaale wixii uu samaynayo. Marka waa qasab ID-ga in la qaato. Sababta loo geynayo degmooyinka oo loo dardargelinayana waa sababtaas in maaragta ID-gu uu noqon doono meesha kaliya oo laga tixraaco dadka deegaanadaas ku nool. Waxaan isleeyahay haddii 3 bilood 4 bilood waxaa laga yaaba inaad adinkoo dham isku diiwaan geli kartiin, ID-ga aa qaadan kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin soon, xoogaa kuleyla iska jira. Soonkana Ilaahay ha nooga dhigo maaragta midkii nabad uu noogu bilowday, nabadna noogu dhammaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxqabadka waxay ka mid tahay hay-adda NIRA iyo awooddeeda in kor loo qaado. Waxqabadka dowladda hadda jirta ayay ka mid yahay. Xaqiiqatan horey uma jirin, waa ogtihiin xafiisyada sidaan hadda loo furaayo in qalabkii la keeno oo dhammaystiran, la dardargeliyo, qof kastaa maaragtay sidii ay dhiga u qaada laha lagu dadaalo. Rajaynayna inaad mar dhow wadamada hadda aan ka mid noqonnay in xataa ay dhigeenna aan ku tegi karno.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.